Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan aad leenahay meel aad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar. Se la socotiinba, ciyaarihii caalamiga ahaa ayaa bilaabanaya oo waa laga nasanaya marka la fiiriyo horyaaladii. Si guud marka loo fiiriyana, qaramada ayaa la dheeli doonaa oo ciyaarahan isreebka koobka adduunka oo Africa iyo Latin laga ciyaari doona iyo Asia, halka Yurubna iyo UEFA Nations League laga ciyaari doona. Si guud marka kulamada jira iyo xogtooda iyo warbixinadooda ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo iyo qodobada kale aan ku darsan karno, aan isdhihi karno caalami waayo, muhiim waayo. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, waraysi dheer uu bixiyey, dalkiisu dib ugu laabtay maadaama tababar dheeraada aanu jirin oo kooxda fasax usbuucay siisay, ciyaartoy yeera naadiga tababarka jooga, isagana dalkiisu dib ugu soo laabtay si familkii iyo isaga laftigiisa fasax u baahan yahay, bini aadam waa macalinka. Marka waraysi dheera laga qaaday wargees ka soo baxa dalkaasi Portugal, wuxuu leeyahay Man United wax uu ka hadlay, wuxuu la damacsan yahay iyo Man United qorshayaasha uu rabo inuu ku hirgeliyo. Horta wuxuu yidhi: falsafadeeda waan ku dheganahay aniga oo marnabo kama tanaasulayo, xitaa haddii ay kooxda dib ugu laabato Serie B-da, aniga la bixi kara mooye. Wuxuu yidhi falsafadda waa waxa ugu weyn ee kubadda cagta lagu dhisaa, waana saxo. Macalimiinta falsafadda leh kubadda cagta aaday ugu yartahay. Macalin kastoo falsafadlena waa mid guuleysta waaye, taas waa ku taageersanahay aniga. Tusaale ahaan wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi kubaddan cagta ee tiki-taka waa horey jiri jirta oo yidhi Johan Cruyff iyo Barcelona way ka dhaqangeliyeen, maree baaba'day, Pep Guardiola dib ugu soo celiyey, ilaa haddana tan Pep Guardiola guulihiisii aaday ugu qayb qaadatay kubadahan marka la fiiriyo positionka ah ee tiki-takada. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay macalin falsafad leh. Sidoo kale qodobka labaad oo ka hadlay waxay tahay guulaha. Wuxuu yidhi guulaha kooxda waxay ku xiranta, yidhi, labo: Man United inay guulaysato oo ay la maqaam noqoto Liverpool iyo Man City iyo Real Madrid iyo Bayer iyo Inter Milan iyo Yurub ay wax ka keenaan ama horyaalkooda u tartamaanoo mar kastaaba ay yihiin musharax. Labay ku xiranta, yidhi, waana in la maalgeliyo iyo in lays aamino. Wuxuu yidhi haddaanu aaminaad iyo kalsooni jirin, micnaheedu waxay tahay, yidhi, qarash walba kooxda la geliyo laguma guulaysan karo, qarash khasaaro noqon karaa. Agree, taas waa ku raacsanahay. Waayo wuxuu yidhi kooxda haddii ciyaartoy layska soo gado, layska soo gado, tan hadda Chelsea haysato waay. Chelsea 50 ciyaartoy, 60 ciyaartoy u diiwaan gashan, kooxdana waa tana, uma eka koox xitaa 200 milyan la geliyey, uma eka 42 ciyaartoy koox ka diiwaan gashan oo haddana tacbaana oo lagu leeyahay 10 kulan hal kulan ay badiyeen, Champions League in usoo baxaan qeylqeyl u tartamayaan. Liverpool maxaa la geliyey? Marka macalinka wuxuu leeyahay kooxda waxay u baahan tahay kalsooni iyo process, waqti in la siiyo. Wuxuu yihi aniga waqti ha lay siiyo, xagga ha lay dhigo lacago, halay dhaho war 400 iyo 300 milyan suuqa bal gasho, ciyaartooy keenso, aniga waxaan raba dooqayga ah keensado, kadibna teema halay siiyo, kadib isla xisaabtanaan diyaar u ah. Marka anigu waxaa isweydiin karaa long term processka ama long term projectiga ee kooxaha ay dhigtaan waa uu fog yahay. Tusaale ahaan hadda kooxda kubadda cagta Man City markii la iibsaday 2008-dii, processkii ay dhigteen 4 sano, 5 sano, 10 sano, 11 sano, Champions League imisay ku qaadatay? 2021, 2020-kii miya ay ku qaadatay inay Champions League ay ku guuleysaan? Intaas way sabraayeen. Horyaalka meeqay ku qaadatay? 2008-dii markii Sheekh Mansuur ay gateen, 2012-kii ay ku qaadatay koobkoodii ugu horreeyay taariikhda ay ku guuleysaan, goolkii Aguero uu dhalinaya. Marka macalinka wuxuu leeyahay processkan hala aamino, waqtina hala siiyo, kadib waxaan soo saari doonaa mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee kubadda cagta ee qaarada Yurub iyo Premier Leagueaba. Marka taasna waa ku raacsanahay. Wuxuu ka hadlay siyaasadda suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda positionada ay ka dheelaan iyo suuqa kala iibsiga qaabka lala falgalayo, kaalinta ugu weyn ina aniga lahaado ayaa muhiima, kadibna director aan u gudbiyo ciyaartooyda, kadib qiimaha iyo waxa la keenayo. Laakiin haddii la ka soo xaabiyo yidhi wax kastoo Man United way rabtaa la keeno, aniga ma aqaan qaab aan u manage gareeyo amaba aan u kala xulo, ayuu leeyahay. Taasna waa ku raacsanaya. Marka awoodda ciyaartooyda wuxuu leeyahay waynoo joogaan hadda, ciyaartooyda noo jirto waa ku kalsoonahay, laakiin ciyaartooy amaha ku maqanaa jirto. Marka markuu season ka dhamaado, maamulka waxay go'aamin doonaan ciyaartooyda la raba in la iibiyo iyo ciyaartooyda la raba in la soo iibiyo iyo ciyaartooyda la raba in kooxda lagu maalgeliyo ee qarashaadka.
Man United hadda odagan kooxda hadda la wareegay mas-uuliyadda wuxuu leeyahay waxaaba dhisan doonaa garoon 2 bilyano oo annaga dhaqaalaha rabaa inaan soo xareeya. Marka kulley kalsooni badanna waa uu geliyey rajada in ay wax kasta ay samayn karaan. Marka Victor Gyökeres iyo Osimhen iyo waa ciyaartooyda hadda uu rabo waaye. Isak xataa ma iska diidi karo, laakiin optionkaasi maba haystaba. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooydaasi waxay noqon karaan ciyaartooy aan heli karo dowqooda. Kadib markii xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska loogu wacay Marcus Rashford, muddooda ah qaranka 2 sano, 3 sano miya, tan intii Eurogii 2020kii laga qaaday miya, waa uu ka maqnaa qaranka, laakiin hadda dib uu u helay, form fiican uu ku jiraa. Fiiri, mar kasta adiga form fiican aad ku jirto, levelka sare aad ciyaarayso, qarankaagana uu kuu baahan yahay. Mar kasta oo aad frustration iyo buuq iyo warar isgelisa, adigana qaranka cid kaaga wacanaysaa ma jirto. Thomas Tuchel hadda qaranka u wacay ninkan, isaga dhowr ciyaaryahana kale. Mar kasta oo aad qaranka ciyaartaana waxaad ogaataa mid fikirkaasi meel kusii qoro: mar kasta uu ciyaaryahanka qaranka uu ku jiro oo national teamka uu matalayo, waa ciyaartooy muhiim waaye. Waxaa kordhayo qiimaha ama valuega ciyaaryahanka uu suuqa kala iibsiga uu ka jooga. Hadda Marcus Rashford, kooxda Aston Villa iyo Man United markii ciyaaryahankan ama lagu qaadanayay markii hore waxay ahayd, war 20 iyo 30 iyo 40 xitaa haddaad bixi kartiin bixiya, wax le noo soo celiya, khasaare qaybna siiya. Laakiin hadda Man United qiimay duldhigeen, baariday dheheen 60 ilaa iyo 50 Aston Villa ayaa dib lagu iibin karaa. Rashford marka wuxuu ku biiray Aston Villa bishii Janaayo, isagoona amaha ugu yimid kooxda United kadib markii uu ka adkaatay inuu boos joogtaha ka helo kooxda uu hogaamiyo Ruben Amorim. Wuxuuna si fiican ugu ciyaaray kooxdiisa Villa, inkastoo uusan weli gool dhalin, laakiin haddana afar caawinuu sameeyey, wuxuuna mar walba u muuqdaa mid halisa waxa dhalin, laakiin waa inaad daqiiqado badan aad dheeshaa, kooxdan aad caawisaa. Wuxuu u yeeray Thomas Tuchel kulankiisii ugu horreeyey xulka Ingiriiska. Waxaa la filaya inuu mar kale uu safto xulka qaranka markiisii ugu horreysay muddo ku dhow hal sano muusan ciyaarin. Waxaa la rumaysan yahay in Rashford uusan mar kale u ciyaari doonin Manchester, waxaana la leeyahay kooxda Aston Villa ayaa rabtay in ugu dambeyn ay ku iibsato lacag dhan 40 milyan kadib markii qiimihiisii hoos u dhacay uu ka baxay qorshaha United. Taa waxay u muuqatay qiimaha kooxda ay ku sheegay Rashford mid waaliya markii hore, laakiin taageerayaasha hadda waxay rumaysan karaan bandhigiisa. Barcelona, Bayern Munich ayaa sidoo kale la socday xaaladda Rashford, waxaana madaxda sare ee Man United ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin si hoose loo xalin doono. Man United marka waxay ku qasbanaan doontaa inay ciyaaryahankan iibiyaan. Rashford ayaa soo maray akademiga kooxda Man United, wuxuuna u saftay kooxda 426 kulan, isagu dhaliyay 138 gool kadib xilli ciyaareedkiisii cajiibka ahaa 2022-23 uu 30 gool uu dhaliyey. Waxaana la sheegay in United ay diyaar u ahayd inay dalab dhan 100 milyan oo euro ay ku aqbasho Rashford haddii ay dhici lahayd. Marka arrintaas waxay noqon lahayd marka la fiiriyo arrin waaliya, laakiin Man United ciyaaryahankan hadda waxay leeyihiin waa aqbali doonaa dalabkaasi haddii kooxda mar la fiiriyo ay noqon karto arrin aad iyo aad u adkaan doonta. Marka kulley waan arki doonaa. Waxaa isoo taraya wararka maalmahan saxaafadda dalka Ingiriiska ee qorayeen ay ku aadaan suurtagalnimada kadib markii finalkii Carabao Cup ay lumiyeen, Champions League laga reebay. Hadda waxaa soo baxaya, waxaa leeyahay saddexda ciyaartooy ee Arnold iyo Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk, saddexdaba waxaa laga yaabaa inay dhaqaaqaan ee Anfield ee dariishada ay ka baxaan. Weliba hadda warkan iyo horyaala waxaa leeyahay Paris, waxaa leeyahay waxaa macquula inay Liverpool kabtankeeda ay la wareegaan, laakiin wariyaal Liverpool eja u shaqeeya oo xoogaa yari xan yara helay kulankii dhex maray madaxweyne Nasser Al Khalifa halfkambidii miya ama ciyaarta markay dhamaatay miya ama qaybtii koowaad miya adi, anyway, tunnelkay ku wada hadlayeen madaxweynaha Paris iyo agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Paris iyo Virgil van Dijk. Meesha wada sheekeysiya ka dhacay. Ninkan Champions League Wembley, haddana Champions League Paris ayaa ka badisay. Axaddii la soo dhaafay Newcastle Carabao Cup ka reebtay oo ka qaaday. Marka frustration iyo waxaa ku furan buuq badana ku furan. Marka inkastoo horyaalka Premier League ay hayaano 12 dhibcood kooxda ugu cadcad yihiin, haddana ciyaaryahankan waxaa leeyahay in isaga iyo Liverpool inay kala tagaan ay aada ugu dhowaanaysaa. Labada ciyaartooy ee kaleba markii hore kana ka dhowaa saddexda ciyaartooy, Maxamed Saalax, Van Dijk iyo Arnold. Van Dijk ugu dhawaa inuu Liverpool uu sii joogo 2 sano qandaraas oo siixo, laakiin jarida Fichajes waxay leedahay Paris Germain macalinkooda Luis Enrique ayaa raba daafacan khibradda sare ee levelka sare ka ciyaara inuu kooxda caawiya kadib markii 4 gool iyo gool rigorooyin lagu garaacay Anfield. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Waxaa macquula inay isaga dhaqaaqo kooxda Paris ayaana rabtaa inay la wareegaan. Waxaana ciyaaryahankan leeyahay Liverpool inay sii joogo way adkaa doontaa. Ciyaaryahan kale marka 2017, 18 wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa. Paris waxay guuleysteen 10 ka mid a 12-kii. Paris waxay ku guuleysteen 12 ka mid a 12-kii horyaal ee ugu dambeeyey ee dalkaasi Faransiiska. Marka Maxamed Saalax isaga inuu Hilaal iyo Sacuudi Carabiya aadaa laga yaabaa. Ninka laftigiisa Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday. Arnold waxaa leeyahay 99%ba isagana inuu contractiga u siixo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 5ta sano inuu qaato ayaa macquula. Marka optionkaasi wuxuu noqon karaa marka la fiiriyo option kale oo la yaab leh, laakiin arrintaas ayaa ku xirnaa doontaa sida wax kasta isu bedelaan. Marka maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool waxay noqon kartaa marka la fiiriyo arrin ay aad iyo aad marka la fiiriyo ay ugu hambeyn doonaan. Marka qodobadani ugu waaweynaa ayaa rabay in intaa kusoo koobo. Daawadayaal, mahadsanideen.